Waxaa bulshadu isweydiinaysaa, ama adiguba qof yahow aad isweydiin kartaa, qofka arkaya Muuse iyo cawaankiisa oo u durbaan tumanaya Isxaaqiya iyo reer Sheekh Isxaaq in la mideeyo. Daba aan idin caddeeye, qorshahani ma aha mid guruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay. Guruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen.
Daawadayaal, soo dhawaada. Nimankii reer SSC ahaa waxaa soo kala dhexgalay shiki aada u weyn. Khilaaf baa jira, khilaafkaasoo maalin hore uu ka qaylisiiyey ama ka hadliyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, uuna sheegay dad waxaa jira ee reer SSC aan rabin in ay dowlad noqoto xagal haraati haya, anigaba aan ahaadee sajuudda laga calaamudayn. Balse waxaa soo hadlay garaadkii weynaa, hadalkiisana waad maqlaysaan iyo waxyaalaha uu ka hadlahayo. Maxay tahay khilaafka reer SSC soo kala dhexgalay? Xaggee bay dhib ka socdaa? Muxuu yahay? Maxaa jira? Saad oola socotaba, SSC hal sano iyo waxay maraysaa bilooyin intaa ay ahaayeen waxay isku dayeen in ay noqdaan dowlad ama maamul goboleed kamida maamulada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ay in badan ku noqdeen, waxaana loo sheegay in ay keenaan dhul ay ku noqon karaan maamul goboleed. Dhulkii baa lalayahay marka oo la waayey. Meelo fara badan bay odayaashu isku dayeen, wixii oo dhanna way kusoo hongoobeen. Ugu dambeyntii ninkan garaadka wuxuu aaday dhinaca iyo Puntland. Reer SSC siyaasiyiintooda hadalkiisa saad ka maqlaysayba iyo garaadada qaybo kamida oo waxaan qarina ma hayne uu kamid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxay ooga shikiyeen gebi ahaanba in uu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali nin la dhaho dilaale ama broker oo u ah Puntland, rabana in SSC lagu daro Puntland ayaa loo fahmay. Saasaa loo fahmay ninkan, waxaana loo arkay reer SSC inuu suuq u raadinayo uu ku iibgeeyo, suuqaasoo laga gadi doono reer Puntland. Arrintaa ayaa taagan. Shikiga haddii uu dhacay, waa kan hadlay eele ragga waxaa la kala gartaa maalintii xaajadu ay adag tahay ayaa la kala baxaa. Waana rune, maalinkii xaajadu ay adkayd wiil halgamay oo geesiya ayuu ahaa oo maxaanku dhahaa SSC magaceedii iyo maamuuskeeda kor u qaaday. Aan kala qaadna marka, SSC waxay u eg tahay mid burburaysa, kala dhaqaajinaysa, waxayna kala aadi doontaa Puntland iyo Somaliland. Xogaha aan helayno ee gudaha SSC aan ka helayno, xuux baa jirta, xuuxdaa jirta. Qaybo kamida waxay sugahayaan Cabdiraxmaan Ciro maalinkuu madaxweyne uu noqdaa in ay isku dhiibi doonaan Somaliland oo Muuse keliya ay diidan yihiin. Afkana waan ku bayaaminaynaa. Reerka la dhaho Jaamac Siyaad waxay si toosa u rabaan in Somaliland dib loogu laabto oo lagu noqdo, maadaama dowladdii SSC iyo dhulkii laga rabay ay fashilantay, dhul maamul goboleed buuxana la waayay, dagaalkii hore la galayna uu noqday laabkac eeyatoley, haddana runtu ay isku imaatay. SSC markii dib laysku falanqeeyey waa la kala dhaqaajin rabaa sida muuqata. Qolo waxay rabaan inay Puntland ku biiraan oy la midoobaan, ay halkaa maamulka wax ku darsadaan. Qolona waxay rabaan inay la midoobaan Somaliland oy dib oogu laabtaan. Xuuxuuxda ayaa taagan, wax la qariyo qurun baa ku jira. Reer SSC waxay u egyihiin qolo fashilantay oo luuqadii Xasan Sheekh Maxamed uu dhihi jiray, "Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu gelinooyaa," uu dhihi jiray, tiiyoo kala taagan. Waayo maamul buuxa SSC waa loo waayey. Runta markii laga hadlo, waa la raadiyey, waa la isku dayey.
Balse way suuro geli weyday. Maadaama sidaa ay tahay, Cabdiraxmaan Ciro maalinkuu madaxweyne noqdaa, qolada Jaamac Siyaad si toosa waxay iskugu dhiibahayaan Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland bayna rabaan inay dib oogu noqdaan. Qolada kale ee Dhulbahantaha kale qaybo ka midana waxay rabaan inay Puntlandka iska raacaan. Labadii garaad, Soomaali waxay tidhi furixantii ma boogo. Wiil waxay arkeen in uu qalqaala tagay dhinaca iyo Puntland oo uu dhex ordahayo. Wiilna wuxuu arkay in uu iska fadhiyo keligii meel uu ku turan yahayna aysan jirin. Go-aanna wuxuu ku gaadhay in uu rabo inuu Somalilantiisa iska raaco, dhinaciisa uu u noqdo. Xaaladda marka SSC waxay taagan tahay, yaa waxbay taagan tahay xaaladda. Hadhow kuwaa soo hadlay oo naraq soo dhihi doona, waxa naraq la dhaha ma jiro. Go-aanka rasmiga kuu sheegi, Cabdiraxmaan Ciro hadduu madaxweyne noqdo, wuxuu rabaa ciidamada SSC ee furimaha hore jooga hubkooda inaan laga qaadi karin, mushaarna la siinayo, diriiska Soomaaliyana loo xidhahayo, wax dhibana ayn qabin, la dhihi doono calanka Somaliland keliya Laasacaanood ha laga taago, mushaarka anagana, mushaarkiinan annagaa bixinayna, idinkuna halkaa jooga. Ciidan dambe oo Somaliland ay leedahay ama Isaaqa ciidankiina lagu soo dari mahayo, laakiin magaca Isaaq iyo magaca Somaliland idinkoo ku shaqaynayo, calankii Somaliland ee maxaan ku dhahay tawxiidka la dooga ha wata, Laasacaanood ka taaga. Ciidamada booliiskana anigaa siinhaya mushaar, kuwa militarigana anigaa siinhaya mushaar, waa haddii aanay Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin idinku halkiina iska jooga, ismaamula, Isaaqba una soo dhexgelin, halkiina un magaca Somaliland ka haysta. Qabilto way dheheen, waa adeer, way aqbaleen. Jaamac Siyaad wuu aqbalay iyo ciidamada waxay wataan halkaas bay ku aqbalahayaanoo halkaas bay ku bashaalahayaanoo dowladda waxaa weeye Somaliland bay kamid noqon doonaan, halkaasay fadhii doonaan oo joogi doonaan ragga. La soco, hadhow ha dhihin manac manac, aniga ha igu soo dhihin, commentiga ha igula murmin. Anigu xogta rasmiga jirtaan kuu sheegaya. SSC wax la dhaha ma jirto. Kaabla yururkii iyo waxay ahayd iyo taagnidii ficilka wuu isku dhammaaday, dib baa la yskugu noqday, dhaqaalaa la raadiyey, ciidamada qaabkee loo hayn karaa, see loo xoogeyn karaa, dowlad seen ku wadi karnaa, dowlad goboleed waan weynay, maxaan samaynaa, hay-ada wadanka ma imaadaan oo dhaqaale kama qaadno, Imaaraadka sida maamulada kale ooma qara tagno, ooma tuugsi tagno, xaggeen lacag ka keena, maamulka seen ku hayna, mushaar xaggee laga heli, caruur korsiimaan rabnaa, xaggee baan u dhaqaaqnaa? Adeer, waa la iswaraystay, runna run bay noqotay, beenna been bay noqotay, waa la kala dhaqaaqay saaxiib. Ciidamada Somaliland ee ku sugan furimaha hore waxaa la rabaa in mushaarkooda Somaliland ay bixiso Ciro markuu soo galo, inayna ku biiraan halkaas. Ciidamadiinina iska jooga la dhaho, ciidan Isaaqna inii imaan mahayo, calankun keliya ma bidhaantiisa natusa Laasacaanood ka taaga. Ciro kaartadaasuu wataa, kaartadaasuu wataa. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu rabaa in uu wixii ku jooga Laasacaanood ee dhinacaa ka agarawa jira inuu isagu isku gedisto, Tokaraqdiisa kaba bilowo aduu geesahaas maca adhe cadaysi ku dar, xagga inuu isku gedistuu rabaa, xagga isku kaxaysto oo intaa uu ka dhigto, maxaan ku dhahaa, ee Puntland ayuu rabaa. Markaa ninkii garaadkahaa ee aaday dhinacaas ayay fulay xogtii ma mooge, waxay leeyihiin garaadku dhinacaasuu u socdaa. Garaadku maadaama dhinaca u socdo, annagana dhinacaa u soconno. Maxaa la sheegay marka? SSC mar hore la sheegay inayna ismaamuli karin, inayna iswadi karin. Maamul la-aantana cillad baa keenaysa, dhaqaalaa loo baahan yahay. Dekad ma haysataan aada canshuur ka qaadataan, kow garoomo ay diyaarada waaweyn ka dagaan oo lacago badan aad ka qaadataanna ma haysataan. Meeshaas reerku uu degan yahay dhaqaalo bal xaggee laga heli marka? Dhaqaalaa la rabaaye, ciidanka lacaguu rabaaye, lacag xaggee laga heli? Dowladdu mushaar bay rabtaa, mushaar xaggee laga heli? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna bishii in yaroo shilimaad ay u tuurtaa, inamana aqoonsan inay leedahay. Maamul see lagu noqon marka? Ma laysayn. Markii runta la isku sheegay oo odayaashu way qaranayaan, dee la murmay oo shaah la wada cabo, qaxwada la cabo, guri la iskugu tagay garaadada oo la falanqeey, waxaaba la ogaaday inaan sida lagu jiri karin. Ee maxaan samaynaa? Waa la kala dhaqaaq. Waraadi Somalilanteeda maad raacda, Jaamac Siyata, anigana xaagaya maska raacaya, nagu kala geniyo murankaaba taaganaata. Walbahanta haddaad tahay, hadhow haddaad qayli doonto, anigu been kuuma sheegin, runta ayaan kuu sheegay. Jaamac Siyaad Isaaq buu u socdaa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo tiimkiisana waxay u socdaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland.
SSC waxaa la dhaqaajin laayahay, income baa laleeyahay, dhaqaalaa laleeyahay lagu wado, lagu dhaqaajiyo dowladdaas oo lagu hogaamiyo. Haddaad xanaaqi iyo haddaad xanaaqayninba, runtaan kuu sheegay. Hal sano iyo dhowr bilood ay SSC jirto iyo 9 bilood oo dagaal uu socday isku dar, 2 sano oo gow aanina taageerin oo halkana ka qayliin oon lahayn SSC kan bay tahay. Laakiin maanta waxa wey runtan inii sheegahayaante, ama xanaaq ama daaya. Isaaqna way maqlahayaan ayagana. Hadhow ma Isaaq baa lacag kusoo siiya waxay dhihi doonaan, way caytami doonaan. Ima soo siinina, runtan inii sheegaya siyaasadda jirta meesha. Aad baad mahadsantihin.